Halkaa waraaqaha ku yaalla waxa weeye kuwii bishii koowaad annu gobolka Burco u qorray. Badhasaab ku-xigeenku waanuu dhiibnay, wuxuu yidhi arrintiinnan anigaa gacanta ku haya, ka soo jawaabaya. Jawaab kama hayno. Waxaannu leenahay badhasaabka gobolka Burco, taliyaha qaybta Burco, agaasimaha waaxdee macdanta iyo tamartee Burco, baaqii aannu idin soo gaadhsiinay wax jawaaba idinkuna nagagamayntaan soo celin.
Waxaannu iyana baaq dheer iyo baaq dhowba u diraynaa maamulka gobolka Togdheer, cuqaasha degaanka, wasiirrada degaanka. Harena waa noo ogeydeen, iminkana baaqaa dheer ee qayladhaanta ah waa ku jirtaa dadkaanu u dirayno.
Madaxweyne, waxaannu leenahay daalinkaa sharciga noo horge oo noo qabo adduunkayagaana. Waxaannu jecelnahay, madaxweyne, maadaama aad tahay madaxweynaha iyagii ummaddii aanu doorannay ee aanu hanka kugu weynayn, aanu dadka u hanka weynayn aanu nahay, waxaannu baaq kugu soo diraynaa inaad noo soo qabato, adduunkayagana nooga keento.
Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu musuq maasuq ku sameeyey iyo gef caddaan ahoo badheedha deegaanka gobolka Burco hoos yimaada. Deegaankaasi waa degaan ballaadhan, macdan baa laga qodi jiray. Macdantaa laga qodi jiray markii uu yimi wasiirkan iminka wasaaradda macdanta iyo tamarta jooga ayaa waxaa bilaabmay musuq maasuq caddaana. Musuq maasuqaasi wuxuu ka soo bilaabay lacagtii ahayd dhiboosiga ee wasaaradda laga hayey, shirkadda laga hayey Jaynaha, oo maalintii shaqadii istaagtay ee mushaharkii ay joojiyeen, halkii ay ka sii socon lahayd lacagtii wasaaraddu haysay, uu yidhi waa lala baxay. Cid la baxdayna aanay jiraan isaga iyo wasaaraddiisa ahayn. Waxaannu leenahay xukuumadda, madaxweynaha, dadka deegaanka joogaa waa dadkii, mudane madaxweyne, ku soo doortay. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, si degdega dadkaa baaqooda u aqbal. Hantigaa ka maqan ee degaanka ka maqan si degdega ha looga soo jawaabo. Annagu nabadgelyaan wax ku doonaynaa. Nimankii Jaynaha ahaa wuxuu geeyey Hargeysa, guri aannu ognahay bay joogaan. Wuxuu doonayaa inuu degaankan intuu ka raro galbeed u wareejiyo. Cuqaashii dadkan xukumaysay ee mas-uulka ka ahayd markii ay wasaaraddii ugu tageen, hadal buu ku yidhi: "Xafiiska iga dareera taagan." Qodobkii labaad, maalintii labaad markay ku noqdeen oo shirkan saxaafadeed nagu kallifay, wuxuu ku yidhi: "Isoo dacweeye, wasaaradda arrimaha gudaha tago." Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa dadkaa degaankaa si degdega ha looga soo jawaabo. Annagu nabadgelyaannu wax ku doonaynaa. Intaana nabadgelyadaannu ilaalinayn, 7-daa bilood nabadgelyaannu ilaalinayn. Agaasimaha guud bishii lixaad ee 2025-kii ayuu Faqaayuub yimi, isagaa bilaabay arrintaa. Shir buu ku qabtay Faqaayuub. Adigu maad marayn, wasiirku ma marayn, degaanka cuqaashiisu way maraysa, gobolka Burco madaxdeedu way marayeen. Ayaantaasaa musuq maasuq nagu bilaabmay. Wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa waxaa ka dambaysa.
Aanu ka hadlaynaa joognaa waxa weeye degmadii Faqaayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuna calaamadsan degmada macdanta. Dadkayga halkan isku soo baxay ka hadlaya waxaanu nahay shaqaalihii shirkadda Kulan oo ka howlgasha, ka tirsan shirkadaha ka howlgala degmada Faqaayuub. Goobta ay ka howlgashaana waa Goodirood. Waxaanu halkan uga sheegaynaa baaq dheer iyo baaq dhowba inaannu xaqayagii ka weynay shirkadda, xaqayagii inaannu ka weynay oo mushaharkayagii ka weynay, oo 7 bilood iyo in ka badan oo dadka qaarba ay dee annaka intayada ugu badan 7 bilood ay ka maqan tahay, ugu yari inta ugu yari ay 7 bilood ka maqan tahay, qaar ka badanina jiraan. Baanu baaq dheer iyo baaq dhowba waxay arrintaasu khusayso u sheegaynaa inaannu dulmanayaan nahay oo xaqayagii naga maqan yahay, intaanaanu nabadgelyo ku sugaynay. Markii ugu horraysay aanu wasaaradda halka isugu nimi iyo shirkadda, ballan baanu lahayn. Shirkad horaa meesha ka shaqayn jirtay, shirkad kalea soo beddeshay. Lacagtii aanu ku shaqayn jirnay dalool baa nala ka gooyey, 300 bay ahayd, 70 baa nala ka gooyey. Waxaa naloo ku macaaniyey: lacagtiinaa waayi maysaan, bishu markay sidaa u dhalataa baa helaysaan. Waxa kale oo ay wasaaraddu noo sheegtay inay ka hayso 6 bilood qarashkood oo mushahar iyo qarashaadka kala baxaya oo deebaajiya, oo haddii lacagba laga waayo ay akoon iyadiiyo shirkaddu ku wada rideen oo saxaax ka dhexeeya ay kaga wada baxayso. Markaanu lacagtii weynay Waxaanu weydiinay lacagtii diboosiga ahayd, waxay nagu jawaabtay wasaaraddii Jayni baa la baxay. Waxaasuna wax caqliga gala waa nala noqon weyday. Saxeex laba saxeex bay ku baxaysay, saxeex sarkaal wasaaradda ka tirsan iyo saxeex ka tir iyo saxeex nin Shiina ahoo shirkadda ka wakiila uu leeyahay. Labadaa saxeex bay ku baxaysay. Waxaanu halkaa ay noqonaysaa inay Jayni iyo wasaaraddu noo shuraakowday, ay ku heshiis yihiin inay China iyo shirkaddu arrintaas lagagala baxay lacagta akoonkii ay ku jirtay, inay ku heshiis yihiin. Lacagtayadaasi wax sababa ay ku maqan tahay ma jirto. Lacagtayadaasi wax sababa oo ay ku maqan tahay ma jirto. Cidda ku fadhidaa waxa weeye lambar 1 wasaaradda macdanta iyo tamarta, lambar 1 wasiirka, dhiijiiga, guddidii uu wasiirku sameeyey iyo arrintaa ka howlgala. Midna waxay noqon awrkii kudka dilay iyo kii lagu soo raray.
Xubno kastoo dawladda waxaanuu sheegaynaa xaqayagii inuu maqan yahay. 7daa bilood inaannu sabraynay, inaannu sabriyo duqaad ku sugaynay, inaannu haddeena nabadgelyo ku doonayno. Waxaannu kaloo u sheegaynaa taliyaha qaybta Burco Dhegacadde. Taliye, waannu ku salaamaynaa, taliye fiican baa taha, hawshaa qayb baad ku leedahay. Waxaannu nahay shaqaalaha dulman, waxaannu ka xishoonnay aanu tixgelinay. Halkaa qalab baa yaal iyo hantida naga maqan ka badan ayaa taalla. Waxaa ilaaliya booliis. Waxaannu ku tixgelinaynaa shaadhka dawladda in aannu farafarayno, way nala ahaan weyd, waannu ka xishoonno. Haddii aad og tahay iyo haddii aad ogeynba, waannu ku soo gaadhsiinaynaa hawshaa si deg dega inaad wax uga qabato ayaannu kaa doonaynaa. Sharci loo siman yahay oo Somaliland ka dhexeeyo cid walba qabataa haddii uu jiro, waxaanu leenaha waa inaannu deg deg u hello mushaharkayagaa naga maqan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ciddii dawladda ku matasha degaanka ee madaxa, hadday wasiiro tahay, hadday xildhibaanna tahay, hadday cuqaal tahay. Arrinkan haddii aa ogeydeenna haddeer maqla, haddii aydaan ogeynna waxaa uga aamusan tihiin dadkiinna iyo degaankiinna dulman ee waxa weeyaan la dhacay, annagu ma garanayno.
Halkaa shirkaddu joogi jirtay waxaa yaalla gaadiid fara badan, waxaa yaalla cagafyo, waxaa yaalla wiishash, waxaa ka dhisan guryo jiingada ah. Habeen dhoweydoo habeennada ka mid ah wasiirku cid buu u soo diray, way tageen, ii soo sawira buu yidhi. Sawirkaa markaannu waraysannay, cid shakhsiyaada baa laga iibinayaa alaabtaa iyo gaadiidkaa. Waxaa iibinaya wasiirkoo xaraashaya. Lacagta halkaa laga baadi doonayo iyo lacagtii markii hore ajuhanabiga laga qabtay ee horumarinta ahayd ee wasaaraddu haysay iyo dhagaxa oo la leeyahay iminka yaallo waa la iibinayaa, intuba gacanta wasiirkay ku socotaa. Halkaa waxaannu leennahay dadkaa lacagtu ka maqan tahay lacagtiisa ha la siiyo. Waa qodobka labaade, gaadiidkaa meesha yaalla in la xaraasho maahae dawladdaa xaqu leh. Siday ahaan jirtay marka kambiniya waddanka yimaadaan, dee gaadiid lamay guuri jirin. Qarankaa xaqu leh, waxaa weliba xaq u leh gobolka Togdheer, badha saabka gobolka Togdheer, ninka la yidhaahdo taliyaha qaybta. Waxaannu leenahay gaadiid badan baa halkaa yaalla, qalab badanoo wax qabanayaa yaalla, dhismo badan oo askarteennaa dhaxantu laysay haddii bogmay loo dhisi karaabaa yaalla. Alaabtaa gacanta ha lagu qabto, gobolkaa xaq u leh, dadkaana lacagtiisa wasiirkaa ha laga siiyo, arrinkaana waxaa laga qabto.
Madaxweyne, waxaannu baaqaa u soo diray adiga inaad naga qabato musuq maasuqa iyo dadka shaqaalaha ah iyo dadka deegaamada ku noolaa ee buuraha Ceel Baxay iyo Faqaayuub iyo Ilcarmo, buuraha jeedhka laga qodi jiray ayaa dad badani ku noolaayeen. Dadkii wasiirkaa iminka yimi ee meesha haysta ayaa dhacay, si cad u dhacay isagii agaasimihiisa. Madaxweyne, waxaannu leenahay daalinka sharciga noo horge oo noo qabo adduunka yagaana. Waxaannu jecelnahay madaxweyne, maadaama aad tahay madaxweynaha yagii ummaddii aanu doorannay ee aanu hanka kuu weynayn, aanu dadka u hanka weynayn aanu nahay, waxaanu baaq kugu soo diraynaa inaad noo soo qabato, adduunka yagana nooga keento. Xaaladdaana nabadgelyaanu ku doonaynaa, wax nabadgelya darraa ku dooni mayno.
Musuq maasuqii ugu ballaadhnaa ayaa xukuumaddan Waddani ka dhalisay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, nimanka wasaaradda aad u magacowday rag u qalma, ilaa ay isuduwaha Burcona ha ahaatee, rag u qalmo wasaaradda inay ka shaqeeyaan iyo deegaanka xidhiidhiyaan Ma rag u qalmo maaha. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, si deg dega haddaanad wax uga qaban, waxaa ka dhici doontaa tii Agabar mid ka daran baa ka dhici doontaa. Wax ka qabo, dadkii o dhan way wada cabanayaan. Waxaa kaloo dambeeya naga hadli doona raggii kontaraagga qaadan jiray oo iyagana maalintaa lagu yidhi waanu idiin soo noqonaynaa, oo la baalmaray oo aan dib loogu soo noqon. Mudane madaxweyne, waa hantidii qaranka, waa hantidii ummadda, dhagaxa iyo buuraha la raranaya hoos ugu fiirsa baanu leenahay. Shaqaalahana hoos u eeg baanu leenahay aad diratay. Deegaankana dee waa waddankii lagaa soo doortay. Ilcarmoodee markii aanu kaa lagu dooranayey habeen iyo maalin baanaan seexan oonu soo jeednay. Dhididkaa naga dhacay, waanu saamalayno, waanu kuu tugucnay. Waxaanu islahayn isbeddel weyn baa dhacaya, dhaliil baa taagan. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu leenahay Somaliland laga bilaabo degmaannu joognaa, degmada Burco oona xukunta ilaa iyo heer madaxweyneha iyo heerar wasiirba, waxaannu gaadhsiinaynaa hantida iyadaa waanu doonaynaa. Cid meel noogu tilmaantana ma hayno. Cabashadaasaannu gaadhsiinaynaa. Wixii shaqaale dawlaadbaa dawladaannu gaadhsiinaynaa. Waxaannu gaadhsiinaynaa wixii madax dhaqameeda. Waxaannu gaadhsiinaynaa Somaliland oo dhan. Waxaannu leenahay aan hello hantidayadaa. Waxay ku maqan tahayna ma ogin. Xogteeda iyo haynteeda iyo shaqaale aanu ahayna dee wasiirka yaa ku shaqa leh. Hantidayadaa cabashadeedu Baargeel meel saleexo ka sarraysaa ma jirtee. Cabashadayadaasi sida ay kuu soo gaadhay wax uga qabo. Haa, waxaan kaloo cabasho u gudbinayaa dee wasaaradda macdanta Burco oo na xukuntaba waxay ku leedahay qayb. Wax allaale waxay qabataa iyo waxay noogu timaaday waxay noogu aqbatay midna ma jirto. Qoladaana waxaan farayaa, waar wasaaradda Burcoy ee qaybta macdanta ka joogtay ee na maamushay, dee haddii aanu qatanayna warkama haysaan, haddii aanu waxaysanna warkama haysaan. Idinna dee way idin dacwoonayna, way idin soo gaadhsiinaynaa. Fadhiga ka kacoo noo doona xaqeygii la idin kalena waa naga tirsantihiin, aanu idin hoos imanaynaa.
Annagu waxaan halkaa ka caddaynayna haddaan nahay waayeelkii degmada Faqaayuub, arrintaas shaqaalo ku cabanayaana waa mid jirta, waa mid dhacda ah. Nabadgelyay ku joogaan, qadoodi bay ku joogaan, qatanay ku joogaan, warkoodana waa maqlayseen. Haddaan nahay degmada waayeelkeediina, shirkadda waxaanu xaq u lahayn ee wasaaradda, anigu wasaaradda waxaan xaq ugu lahayn, wasaaradda waxaan xaq ugu lahayn annaga shirkadda waxaan dhexisay wasaaradda, dhexisay wasaaradda iyo deegaanka. Tanoo ballan qaaday wasaaradda ahayd ee horumarka iyo kabka aanu xaq u leeyahay nagu ballan qaaday. Wasaaradda hore noo ballan qaaday waana bedelay. Maalin bana kii xilka haya baan anagu ku leenahay ballanqaadkii. Maalin bana kii xilka haya baanu ku leenahay, waayo qoraalkii baa noo yaalla anaga, xafiiska noo yaalla kama hayno aanu. Saa waxaan u sheegay dee aragti baanaan ka hayno oo salaan baanaan ka hayno. In badan hadda xukuumaddu waa shaqaynaysay. Kaa waxaan kaana aad iyo aad waxaan u dhaleecaynaya wasiirkaan u dhaleecaynaya. Cid kastoo ay qusaysana arrimaha ay shaqaas ka cabanayaan abaan ka cabanaynana, cid kastoo ay qusayso oo degmada ka soo jeeda, hadday tahay cuqaaliyo, hadday tahay suldaan, hadday tahay wasiir, hadday tahay maxaan sheegaa cid kale oo ay qusayso, waxaan u jeedinaynaa baaqaa shaqaale u jeediya baaq la mid ah oo annagoo ah waayeelkii degmada wixii aanu xaq u lahayn aanan hayn.
Gobolka Burco waxaan leeyahay, Burco dee waynoo timaada, waxa le Burco ka tirsan tihiin, waa run, Burcaan ka tirsana. Haddana barasaab, haddaad barasaabka tihiin iyo haddaad taliya qaybeedka tihiinba, haddaad barasaabka tihiin nooma timaadid. Haa, macdantana adaa Burco adaa xukuma, waxay qabtana Faqayub adaa xukuma. Dee siduu hadda ku leedahay macdanta, haa, ma yimaado, adigu cidumaad soo jirtid. Taliya qaybeedku kuma socod badna, isagoo dantiisa iyo dee qaybtiisa u socda mooye iyo saldhigiisii arrin macdameed uma socdo. Waxaan leeyahay hawshaa ku leedihiin Burcay, Tog Dheer oo hawshaa ku leedihiin macdanta ka qabsada. Ha, yaan idin sheegin idina intaasaan ku yidhi. Madaxweynaha Somaliland waxaan idhi cadaaladdaa lagugu taageeray berigii hore, cadaalad baan cadaaladda kitaab kafadii iyo miisaankii baa lagugu taageeray. Wixii ma jiraan iyow hoos hoos waxu eeg, hoos waxu eeg, waxbaa xune. War hoos waxu eeg ciddaad xilka u dhiibatay, war hoos waxu eeg, waxbaa xun. Madaxweyne, waxa wasiirka laga xumeeya adaa walaahi kaa xumaanaya, waxu eeg hoos.
Maanta annaguna waa bad qabnaa, ajuhanabiga iyo hantidiisina waa naga bad qabtaa. Waxaanu leeyahay madaxweynaha isagoo qura maaha ciddii aan dalka iyo dadka wax u qabanayn Madaxweyne, wax dee adaa meesha keeneen wax ka qabataabaa u baahan loo baahan yahay. Hantida yadan waxa ku fadhiyo lambarkow haystaan u aragna inuu jeebka ku shubtay ninka wasiirka iyo dhiishiika. Waayo de haddii aanay haysan dee 4 bilood nama wareejiyeenoo lama yidhaahdeen maalinba soo noqda. Siday ku haystaan waa sida noocaasoo lambarkow ninka ugu horeeya waxaasoo khaladaan u tirina waa wasiirka iyo dhiijiika. Talabaysa waxaan halkan ugu diraynaa baaq xildhibaanada iyada, wasiirada, cuqaasha, dhammaan iyagana baaq waxaan ugu diraynaa. Annagu wax iyaga waalaanahay, waxaanu ka lehna waa juhanabi, maantana waa naga bad qabtaa. Waxaanu leenahay arrinkaa wax ka qabta, wax iyagaanu helno.
Markaa Hargeysa la isugu kaayo geeyo, kuwa farteeda doona nagu qoraya waa wasaaradda ina jaanjaamaya, waa yeelkan darraba jaanjaamaya. Haddaan dib u soo noqonno waxayanba rafacno ilaa gurigayga waa kanaan naano wasaaradda ama meel wax ka qaado ama meel kale wax ka qaado, annagana waxbana laga qaadi maayo. Mar haddaan annaguna naf haynin, jaynuuna waxba qaadan maayo aanu dhaano, dee xaq baanu leenahay. Mar qura madaxweyne lamaanu marintaa, samir baanu qaadanayna iyo mar walba idinkaa dee degaankii nin laydinku yimiye dee dib u dhigta awshiinna. Iminkana waxaan leenahay horta wasaaraddii toddobadaa sanaa meesha la maalayey degmadaa Faqaawi baa lagu magacaabaa buurtaasoo qol maxaa qola dee suuli nooma qodin, suuli wasaaraddu ama dee buurtaba kama haynaba. Wax yaroo bariis la cuno dee suuli la dhigaya waxba kama dawaa, mushaar yaroo qof qaataa. Laakiin dalka maxaa u hadhaya baa laleeyahay. Dalkii hadday waddooyin tahay iyo hadday waxqabad tahay toonna totalis baa annaga wasaaradda waxba kama hayno. Yaanaan midhba ka hayna kii suuliga aanu dhigayna, masaariiftii aan suuliga dhigayna dee ee marba lasii kala goroocanayana iyadana waa taasoo la dhecba. Waxaanu leenahay intii aanu samraynay samran wasaaraday dee annagu waanu annagoo dalkayaga iyo dadkaygaba gacantaanu idiin dhibnay. Mar haddaa idinku sidaa yeeshanaystaan, dadkan waa dad malaaciidda la mid ah oo aan waxba ka dawaahayn, dad nool baanu nahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay wasaaraddu waddadeedii namay marine, naga qabo wasaaradda oo waddadeeda xaqeega aanu hello, oo wixii naga maqan aanu hello, oo shaqaaluhu wixii ka maqan ha helo. Annagu afkii odayaashiiyo degaankaanu ku hadlaynaa waayeelka, wixii degmada iyo degaanku xaq u leeyahayna aanu hello.